Gabdhow, idinkana is ilaaliya. Waxaa waaye nimanka ajaanibta ah wallaahi waa cadow, cadow number one ayaga ah. Marka insha Allah aa istaageerno, aa isqabsano garabka, ayagaba garabka is haystaan. Ma garata? Gabdho badan waxaa jira laga yaabaa ilmahooda yani niman ajaanib intay isku dhaleen, haddana dhibkan oo kale haysto ama ku dhici doonto, because waxaa ognahay haddii nin ajnabi ah wax aa u dhashid, weligaa iyo Allaha kaama daba haraayo. 2016-dii yacni siduu ii daba dhigtay ilaa hadda uu daba socda ninkaas, ma garateen? Weliba uu isku dayo inuu ibistameeyo asagoo iqabin, yacni ayuu wuxuu isku dayayaa masajida iisoo diraayo canaanta inuu aniga ani isaga wax ay naga dhexeeyaan umaleysa su ila hadlaayo. Mar walbana wuxuu isku dayaa cadeemo inaa ani qalad aa galo, yacni warqad qaaliga ah. Mida kale, gabdhaha oo nimanka ajaanibta qabaan si fiican isku ilaaliya ayaan leeyahay, because maxaa yeelay nin oo Soomaali hadda hadii la kala tago, yacni badanka horta waxay badan yihiin ilmahooda iyo hooyada hal mar ayaa la isla tuuraa, dib dambena looma soo raadiyo. Qaarkii aabo fiicanna way jiraan oo ilmahooda ka warhaayo, sanadkii mar u imaado, qaar dhowrkii bilood mar u imaado. Dadka isku mid ma ah, ma garateen? Qaar waxaa jiraba ayagana ajnabiga ka daran oo ku dhibaayo, maxkamad intay kula koraan oo kaamirada guriga kugu xiraan oo dhibaatada adduunka kugu sameeyaan. Oo waxaa ku iri waxa gabar Soomaali yani cabanaysa hadaa aragtiin, wallahi waa qaracmaysin. Waxaasna waa nin Soomaali ah, nin ajnabi, Afrikaan, cadaan, kulligood.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga hadda aad joogtid oo muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Waa codsiya, subscribe-ta oo gambaleelka furotid, videoga like saartid, waa codsi, waana free. Aad iyo aad ugu mahadsantay, kuna soo dhawow channelkeena. Sabti wanaagsan, maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo wanaagsan. Alxamdulilah, haddii aad caafimaad kusoo kacday, haddaad lixaadkaaga qabtid, waxba kaama hadlaysna. Alxamdulilah dheh, hodan baa tahay, hodan taajir baa tahay lixaadkaaga haddaa qabtid oo kafeegaaga ama shaahaaga ka wadata. Ani biyo kululan ka wataaye. Waxaan rabaa inaan wax yar falcelin aan ka bixiyo, aanan ka hadlo, aanan dhibka la qaybsano gabar walaasheen ah oo marna aan nahay asxaab, marna aan daris nahay, oo loo yaqaano channelkeeda. Kuley linkii commenting ugu horeeya idiin soo dhigaya. Gabadhaas inaa soo dhaweysiinaan jeclahay. Waa walaashii Siham ayaa lahaa, Siham SB. Waa gabar ka hadasha YouTube ay leedahay, waxyaabo badan oo gabdhaha siday jirkooda ku qurxin lahaayeen, waxay isticmaali lahaayeen, waxyaabo badan soo gudbiso. Waana hooyo Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed. Marka dhib yar ayaa soo gaaray, dhibkaas oo ah horta sidiisaba guurku wixiisa sidiisa waa calaf. Guurku waa calaf, qofku Ilaahay kuu calfana ma seegaysid, meeshuu doon ha kasoo jeedo, meeshuu doon ha joogo. Marka hooyadan Ilaahay wuxuu calaf ugu daray nin aan Soomaali ahayn, ajnabi ah. Ayada waa gabar Soomaali, alxamdulilah, ma ku khasaarin, hal can waa Ilaahay uu kala siiyey. Ninkii baa marka kulley dadku isku dhaqan ma nihin, waa taqaaniin, waa la iskhilaafaday. Anyway, ninkii hadda wuxuu la korayaa maxkamad oo ku dacweynayaa dowladda waddankan aan ku noolnahay, Sweden, si uu canuga uga qaato oo ayadana uga dhigo hooyo xun, caruur kale ay leedahay, ayadoo dhanba inuu mustaqbalkeeda ku dheelo ayuu rabaa. Markay isfahmi waayeen oo iskhilaafeen oo ay kala tageen. Bal ila daawada video bay soo duubtay ee Soomaali weyn ay ka dalbanayso inay u wada duceeyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waana islaam dhammaantiina meel kasta adduunka joogtaan, soo dhawaada. Magaciisa Siham waaye. Walaal qalada nagu cusubta, like noo saar, subscribe kan taab, insha Allah sii share garay videogan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa asxaabteyda hore ila joogtay iyo inta gadaalka imaan doonto. Aad iyo aad mahad aan la soo koobi karin ayaa niisoo yani gudbinayaa. Aadna waan igu xiisay asxaabteyda qaaliga ah. Baryahan waa aragteen, yani horta YouTube-ka xoogaa waa kasoo dadaahaya.
Gabadha YouTube ay leedahay, Siham SB a u qoran. Intii asxaab la waa lata, inta kalena commenti ugu horreeya idiin soo dhigaya channelkeeda. Bal ku biiro, dhibka aan la qaybsan, aan garab istaagin. Maanta Soomaali haddaan nahay, garab ay nooga baahan tahay.
Arrimaha jiran xoogaa dhinaca Snapchatka ayaa ka sheegay oo yani haysto. So marka asxaabey, horta duco ayaan iga codsanayaa arrimo.
Walaashiin waxay keliya naga rabtaa maanta, ay naga codsanaysaa waa duco, in loo duceeyo inuu Ilaahay midkan ajnabiga shartuu wada iyo dhibku ku wado oo Ilaahay ka qabto, caruurteedana Ilaah u xifdiyo, canugan uu rabo inuu ka qaato kala gooyana oo Ilaahay ugu badbaadiyo. Hooyo waaye, canugeed ayadaa dhashay, qof ugu wanaagsan ma laha, waxay ka jeceshahayna ma laha.
Aad ayaana ducadaas naga codsanayaa, hala soo duceeyo. Waagii hore waa iisoo duceyseen, yani dhinaca oo cunugeyga yar waaye. Arrintan oo kale yani arrin oo la qarin kara ma aha. Duco ayaa loo baahan yahay, wax la qariyo iyo wax kale ayaa kala jiro. So insha Allah cunugeyga ayaa ninkii yani ajnabiga dhalay rabo inuu la wareego. Loo yaro yani Göteborg kuwa ugu waaweyn ayuu qabsaday, laakiin alxamdulilah annaga Ilaahay ayaa ku kalsoonnahay.
Yacni waa maqashaan, maasha Allah, magaaladay ku nooshahayna waa Göteborg. Looyare iyo balaayo iyo dadkan waxyaabo isdabamariyaanoo annaga Soomaali haddaan horta isma caawino, laakiin ajaanibtan hal mid ka mid hadiid wax ka hadlaysid saas tolkiisoo abshaankiisoo guuraya ku soo weeraraya. Marka qarash, dhaqaalo, wax walba ay garab istaagaan. Looyaro u qabsaday. Marka annaga ducaa nooga baahan tahay bes, duca, wax walba ducaa looga badbaadaya.
Beenna ma sheegayno. Wixii yani wadankan hooyo iyo aabe sharciyada ay maraan ayaan maraynaa insha Allah, waana arkeynaa yani guusha meesha ku dambeyso. Markastana waxaa guuleysta qofka Ilaahay ka baqo, qofka runta sheego iyo wax kasta oo sida u jiraan qofka sheega ayaa macnaha guushaas qaadan doono. Laakiin qof khiyaano badan oo been badan oo haddana cadeymo ah haysan oo sanad kasta maxkamad ku cararayo oo haddana laga reynayo, idinka waa garan kartiin.
Sax waay, always waxaa waay adiga waxaa la yidhi sirmaqaba saaba biyo u celiyay. Haddaa adiga daacad tahay, qofkan uu dan kale iyo wax qaas u wato, mar walba wuxuu sameeyey, wax walbuu sameeyey, kan daacadda mar walba guuleysto. Laalaab iyo luqluq marow waxaa la yidhi laazim laamigu imaana ma guuleysanayo. Okay.
So markastana waxaan u baahanahay ducadaas ayaa u baahanahay cunugaas abtiga iyo habeerta u tihiina, insha Allah haloo soo duceeyo. So asxaabta qaaliga ah, horta insha Allah sheekadan waxaan igu sheegaya waxay tahay, asxaabey, yacni waxaan u baahanahay aniga duco. Waana ogahay dad wanaagsan meeshan ku jiraan, hooyooyin badan ayaa ku jiro ila socdo, aabooyin, dad wanaagsan oo dariskeyga. Marka waxaas dhahay.
Sax waay, annagaa deriskaaga, annagaa dad wanaagsana, aabayaal, hooyooyin, kulli waa lagu wada duceynayaa. Gabadha marka maanta ducay nooga baahan tahay, dhaqaalo nagama rabto, looyar ha la ii qabto oo lacag ha la iga dhiibo ma lahan, ducada yaan laga xastin.
Inaad fiidiyowan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlayaa adiga dhibka.
Soomaali badan oo waxaa jirta iska doodaysa oo ku haysa, war adiga ajnabi maxaa kuu geeyey? Marka horeba adaa qaldanaay, ajnabi maxaa kuu guuriyey? Wax walba calaf waay. Haddii adiga calaf isku leedihiin inaa ajnabi isguursatiin, wax isu dhashiin, waa isu dhalaysin. Mar horay kala tageen, alxamdulilah, hal canuga Ilaahay kala siiyey. Markaa loo duceeyey gabadha, caay ma mudno. Ajnabigan Ilaaha calaf ugu daray mafahat. Qof walba meeshuu ku dhimanayo, wuxuu calfan doono, beri inaad noolaanaysa in kale ma ogid, Ilaaha maamulo. Maalinta hooyada caloosheed ku jirta haddii laguu qoro inaad Uhuru Kenyatta wiilgiis guursato, waa guursanayla adiga. Ha loo duceey marka.
Intii yani sheekadan koley waa sheeko weyn oo dowlad yani ku jirto. Intii banaanada laga maqli lahaa, adiga afkaaga halaga maqlo. Anigoo dowladna wax ka sheegaynin, afaarahoodana aa gelaynin, dowladna aniga dhibaato igu muudo ee nin oo shaqsi ah ayaa dhib igu wado, ma garatay? So marka waxaa isdhahay marka asxaabtaada yani ducadooda ayaa Ilaahay kuu aqbalaya, marka la wadaag, waana loo baahan yahay. Alxamdulilah, familkeyga, walaalaheyga kulli way garab taagan yihiin, hooyadeyda maasha Allah, Ilaahay ayaana mahad iska leh.
Annagana oo ku garab taagana Soomaali oo dhan meel walba. Asxaabteyda dhammaanna waxaan ka codsanayaa janalkeeda inay ku biiraan, inay gabadha garab ay nooga baahan tahay la tuso. Aseduu ajnabi dhan wato, dad dhan wato oo ku soo duulay, ilaa maxkamad, ilaa meel walba, looyar, ilaa balaayo, qarash, wax walba laga bixinayo. Annagana Aan tusno inaan Soomaalinahay oon garab taagannahay oo cid naga awood badanna aysan jirin.
So laakiin waxaa waaye, wallahi dhib waaye, wax loo aamusi kara ma aha. Yacni maanta halka haddaan ka sheego, gabdho badan waxaa jira laga yaabaa ilmahoodi yani niman ajaanib intay isku dhaleen, haddana dhibkan oo kale haysto ama ku dhici doonto, because waxaa ognahay haddii nin ajnabi ah wax aa u dhashid, weligaa iyo Allaha kaama daba haraayo. 2016-dii yacni siduu ii daba dhigtay ilaa hadda uu daba socda ninkaas.
Sax waay, ajnabi mar walba waxaa kaaga fiican qofka dhiigaaga ah, luqadaada, kugu dadka ah. Xataa haddii beri iskhilaaftiin oo Soomaaliga kuga ah, caruurta kaa la dhuunta. Xataa hadda ninka hadduu dhuunto waddankiis geey, arki maysa canugaas, maba taqaanid bile waddankiis. Laakiin Soomaaliya baadiyaha ugu dambeeya hadduu kaa geeya, xataa Janaal haddii la geeya, xataa canug qabiilkiisa tolkiisa la yaqaana, waa lasoo helaa, makaa dhumin faham. Marka insha Allah calafkaa wax walbana ka weyn. Gabdho waa maqlaysiin, ajnabi iska ilaaliya.
Ma garateen? Weliba uu isku dayo inuu ibistaameeyo asagoo iqabin, yacni ayuu wuxuu isku dayayaa masajida iisoo diraayo canaanta inuu aniga isaga wax ay naga dhexeeyaan umaleysa suu iila hadlaayo.
Marka wadan dowlad ka jirtaa joogtaa, cid horta wax qasab kaaga qaadan karta ma jirto. Waxaadan raalli ka ahayn anigu, xataa haddaadan raalli ka ahayn, wadanka kama bixi karo. Xataa haddaa adiga raalli ka ahayn, hooyada aabbaha isla ogoleen, xataa baasboor looma qaadi karo. Marka keliya yaa qalad lagugu helin adiga. Wax adiga kulley hooyaa tahay, caruurtaada ma dayacaysa. Canugeyga dayacda, canugeyga saani, canugeyga gaajo ku dishay, intaas meelahaas mu kaasoo gali karaa, ma ogi, wax kale kaagama qaadi karo. Talada kaloon ku siinayna waxay tahay masajada iyo caayada iyo aflagaadada wuxuu kusoo qoray dhan iyo codadka ka duub, meel dhigo, way ku anfacayaan hadhow markii maxkamadii wax la tago. Hadduu codka ku caayinayo, kugu qaylinayo, ku abuusayo, message xun kuusoo qoray, wax dhan save garayso.
Mar walbana wuxuu isku dayaa cadeymo inaa ani qalad a galo. Yacni warqadda hadda guriga iigu soo dhacday, wallaahi waxaa is leedahay 25 kiilo way dhaaftay inta culeyskeeda, waa yaabisay. Intaas waxaa ku qoran wax been ah uusan cadeyna u haynin. Xataa ilmahaygii kale uu soo faragashtay, dowladdii ugu diray: hooyo xun waaye, hooyo fiican ma aha, gurigeeda nolol ma ka socdo, nolol xunay ku nool yihiin, dhibaatay ku nooshahay, cunugeeda gurigaas magu fiicno, waa la dilaa, waa la yeelaa, ilmaha kale xataa soo fiiri qaracanka adduunka. Warqadda wax ku qoran markaa arkay, aniga dhan waa yaab.
Amaya qofka been walbuu sheego, been walba aada sheegtid meeshan, haddii aad adiga caddeymo haysatid oo runta ku socotid oo wixii caruurtiina si wanaagsan ula dhaqmaysid, nadaafadooda iyo waxooda iyo ka hooyo ahaan booskaada buuxist, cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Warqad 25 kiilo ma ahane, 100 kiilo warqada keen haddaa rabtid, cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Wax walbo caddeen, caddeen unbaa waddankan soconaysa bis. Caruur kale ay leedahay gabadha, caruurta kale xataa wuxuu yiri mahayn karto. Saa waa taqaani adiga, nin qaraare waa taqaani, nin daad qaaday xunba cuskay maqasha, dhinaca xun unbuu kaa maraya.
Ma garateen? Marka asxaabay, dhibkaasaa jiro, Ilaahayna hanaga qabto shartiisa, iisoo duceeya. Mida kale oo waxaaba iiga sii daranbo, waxaa la dhahay dadkiisi dhan oo wadanka uu ka imaaday, dadkiisa oo dhan ayaa caawiya ninkan oo lawyerka u qabteen oo intaas kun oo lacag shubeen. Laakiin aniga intaas kun oo lacagna maniga rabi, lawyer inaa ii qabatiin ma idinka rabi, keliya just iisoo duceeya. Ducada Ilaahay wax ka wanaagsan male, ma garateen?
Sax, waa maqashaan. Insha Allahu hadday dadkiisa iyo tolkiisa iyo cadcadkiisa iyo ajaanibtiisa ay garab taagan yihiin oo qarashow, maxkamadow, looyarow balaa u qabanayaan, adna dadaad leedahay, dadaa ku garab taagan. Soomaaliya ka dhalatay, wax qalada ma sameynin. Guurka waa calaf, wax walba waa calaf. Inaa caruur u dhashana calaf ahayd, waa qorneed. Wixii duco ah waa annaga, adigana wixii qalada iska ilaali, wixii cadeyma ana waa adiga dhinacaaga cadeyma. Wixii kusoo waco, wuxuu ku aflagaaday, xumaan kuu qoro, save garayso. Ducana waa annaga. Cadeymo iyo is ilaalin iyo wax walba kuusoo qoro ka qabatid, wax qalada uusan kaa qabanin waa dhinacaaga. Ducana Soomaali weyn ha ku garab taagan, xabadkaa ma halaabaysa.
Insha Allah kheyr ayayna ku dhamaanaysaa. Marka asxaabey, sidaas ayaa jirto. Soo asxaabta qaaliga ah, insha Allah horta qofka Ilaahay markuu ku xiran yahay, yacni meel wanaagsan ayuu u dambeeyaa. Qur-aanka Ilaahayna la akhristo, salaada la tukado.
Ilaahayna jidkiisa wanaagsan insha Allah hanagu toosiyo, walaalahii qaaliga ah. Marka arrintaasaa jirto.
Sax waa, qofkii Ilaahay ku xiran alla qabo ma iisha ma maqash. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Qofki Ilaahay tala saarto asaa la jiro. Qof alla la jirana waxaa waaye cid wax ka qaadi karta ma jirto, ma ogido.
Cid kastana yani way ogtahay. Horta wax kasta waa calaf. Dad badan oo waxaa arkaysa dhahayo wow, haa, maalin uu gabar ka sheekeynaysa arkay nin ajnabi qabayo dhibaato cunugii ka xaday. Markaas Soomaalida intay u danaanin lahayd kulligood waxaa loo soo qoraya, haa, macsan korey kugu tahay, maxaa ajnabi kuu geeyay, guurso, yaa ku dhahay guurso ajnabi? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabar walaal ah oo caawitaan iga soo dalbato oo dhahdo walaalayaal ii duceeye, ma aha in lagu digto, ma garateen? Yaa kuu geey maxay tahay? Ilaaha u geey, waa calaf. Soo Soomaali xun way jirtaa, ajaanib xunna way jirtaa, dadka isku mid ma aha walaalayaal, ma garateen? Marka u horeyso koo waxa la iskaga kara qof wanaagsan, maasha Allah. Wallaahi been kuu sheegaya, ilmahaygaas oo aa haystay jannada inay ku jiraan umaleysa sida oola dhaqmi jira ninkaas, laakiin kaarta ayuu damacsanaa, soo ma ah?
Saxiix waaye, wax walba calaf waaye. Haddaadan rabin xataa calafka ku geynaya calaf wax qoran waa marele. Adiga waa iska doodaynaa, waa qaylinaynaa, dadaalaynaa, guryaha la dhisa, mustaqbalkanaa sameynaa, maalmihii wax soo socdaana leedahay. Tii rabbina meelay taala, adi waa tashane, tii rabbina meelay ku taala. Horta ajnabi inaad guursatid, inaadan guursan, wax walba calaf. Haddaa calaf ku leedahay waa guursanay. Tan kalena markuu leeyahay nin walba waay, Soomaali haada, ajnabi haada, markuu dankaa leeyahay uu ku rabo ama gaar ahaan dan khaas uu kaa wato, ninka adduunka ugu wanaagsan waaye. Wax walba uu kuu sameynaa. Nin dan lema daalaa layiri. Nin qooqan haddana wax ka baaraysan ama ka romanticsan ninka naagta markuu rabo, wallahi inaysan jirin. Hadal macaanta, telefoonka 24 sac khadka loogu jiro, habeenkii ilaa ay ka seexato, subax ilaa ay ka soo toosto, gabadhi hadal macaan, meel walba la geey, wax lala qabto, dhib hore ay soo marto, jaa waxay is leedahay kan waa nabi qadarkii lagu soo diray, kan waaba kaa faqriga uga bixi laheed oo stress aa uga bixi laheed. Labada beri ugu horeysa ama labada bil ugu horeysa haduu kaa fuufuursadana kiiba ma aha, waa isbedelaa kafuurtaan nin dhanaaba saaseeba. Markuu dan leeyahay uu ku rabo adiga uu kuu kulul yahay, habarta odayga la saar ma maqash. Hadduuba habarta u kulul yahay odayga, waa ilmahan dhan uma jeeda iyo problem kale, wixii oo dhan wuxuu leeyahay ilmaha ilmihii waay adduunkan ugu jecleh. Waxaa arki doontaa ilmahaaga adiga iska dhaafse, waa ilmo jecla la iska heli. Horta haddaa ilmo leedahay, gabadhi ilmo leh waa ilmo jecla lagu shukaansadaa. Adduunka ilma u jecleh, qayladooda ima dhibto, aabbahooda ka daranaa naqana qababa, waxa uu maraayo waxa balaayo iska dhiga ilan dan mar uun wuxuu leeyahay hortaas qaniin adi ka kordhac qaniin qan. Maamadii waa yaabe, waxay leedahay nin saase canug taleefon igu dhib. Markuu imaana canugu nanaciisa, canug wax yar yar u baahan yahay, banaanka u wad, soo ciyaarsii. Yaa abo, waxaa leedahay kanna ma jirayba, kanna ma jira. Guriga ma yimid, qooqii iyo wixii yar ma kaa baxay, maamadii ma ka adeegsa, ma ka darsada? Hadduu hal mar kaa darsado kii ma waaba isbedela. Canugan qayladiisa maqli kari, canugan iga bixi, ilma buuqan ani stresskan kuma jiri kari maalin kii maba aha. Maxaa marka looga badbaadi karaa nin sirtiisa markuu balaayada iska dhigay? Mataqaanin gabdhow, waxaa looga badbaadi karaa labada san ugu horeysaba looma dhalaba. Dabeecadiisa hadday isbedesha horay haraati dabada uga geliyay. Laakiin dhibka jiro waxay tahay intuu jecelka romantic ha balaayada iska dhigaya oo dantiisa u wato, laba habeen ama bil hadduu la jiif gabadha, waaba Soomaaliyan, waa gacan fududne, bug uur waa isbeddel beri wuxuu kugu yahay maogta. Dhibka jirtaas waay 2 sano waxyaa loo dhan ninka si aad dabeecadiisa u baratid.
Ninka markuu dan leeyahay wax kasta kuu qabanaya. Soo asxaabay, marka wax kasta horta qadar waaye. Waxaa ogaataan inta qoraalka qofka uu qorin, waxaa ogaataan keliya Ilaahay wuxuu qadaro keliya ina dhacaya, ma garateen? Dhibaatada yacni markay aragtiin qof dhib ku jiro, waxaa dhahdaa dhibkan yaa keenay?
Sax.
Dhibkan yaa keenay? Guurkan dadkan isguursanayaan yaa xukmiyo?
Allah xukmiya, yaa kaloo xukmin lahaa? Guurka Allah xukmiyo, oo inaan ajnabi guursato Ilaaha xukmiyo, inaa wax u dhashid Ilaaha xukmiyo. Wax walba min Allahi ka socdaan, wax walba oo dhaco xag Ilaahay ka socdaan, annaga xaggeena waxba kama socdaan, waxaan ognahayna ma lahan. Laakiin badanaa gabdhow, nimanka markaad shukaansanaysiin, casho liidin wado, isku dhar la xirto, balaaya la xirto, wax walba la xirto.
Markaad guursatid ninka adoo baranin taladaa maqlaysa, 2 sano ugu horeysa wax u dhalin. 2 sano wallahi nin jeceel iyo guur dabeecaduusan lahayn jili kara ma jirto. Wejigiis runtaa soo baxay. Waxaadan ahayn haddaa iska dhigto, waxaa la yidhi waxaad tahaa soo baxay. Marka anoo uur lahayn haddii wuxuu yahay soo baxdo isbeddel iyo madaxtaag iyo balaayo inuu balaayo iska dhigayo oo wax walba been uu jilayo, horay adina boorsada xataa balkoonka ugu tuur, albaabka xataa sugin inuu ka baxo, daaqada ugu tuur boorsadiisa. Jaxanjaxa u gelin. Hadduuba isbedelo balaayo balaayo iska dhigo, kibir iyo carruurta wax ka sheegay aragtid, daaqada dambe ma aragtid, albaab xataa ma, balkoonkaas uga tuur boorsadiisa. Laakiin goormaad ka aarsan karta? Waa markaad wax u dhalin. Laakiin mar toddobaad asoo jecel jecelka weli jila haddaa uur u qaadi oo walaa wax u dhashay bug mid labaad bug 2 sanaba waa isbeddel ninka, laba canug kaaga tag, meelaad wax ka tagtay, xeeray fandhaal waa kala dhaceen, meel aa wax ka qabatid malaha, inaa isaga sabirtid abuuska ma ogin. Marka dabadiina ilaalsada dee, dabadiina ilaalsada. Koley ninka duqooqay adinkan waa rabtiine, laysma dhaamee saliid saytuunka dad ku kacsane, bal gacan fudeedkan hore un weelkan marka wax lagu shubo hore bug calooshan dhinac bug daba bug iska ilaaliya, uurka iska ilaaliya.
Marka isdhehd meeshaan aad, meesha adiga aragto ma aaday, sida dhinac kale aadaya, yacni wax mar hore laguu qoray. So taas laga fikir waayo, asxaabay. So insha Allah aniga koley wadan sharci ka jira ayaa joogaa, sharcigaas ayaana la tiigsanayaa. Nolosheeda ma jecli in wadan aa joogo qalad ah ka galo, ma garateen? Because waa is ilaalina, hooyo ayaa ah, ilmo ayaa haysta. Maanta haddaa qalad galo waxaa ogahay ilmahaygaas meel xun inay u dambeynayaan. Wax walba oo dowladda ee dhahday waxaas wax qalad ah oo la sameyn karo maleh, dhinac leyba ka maraano.
Saas waa caqligaa qab waa isdabaalina uu yiri intaa dantii ka gaaraya odayga ribaadiyaha ah. Dowlad amar dowlad mudaac ninkii diida bal weligaa dowlad lalama murmay allehee ka Allah.
Wixii la ogol yahay oo nidaamka waddanka ka socda jidkiisaasa qaadanaya oo wanaagsan. Marka sidaas waaye, dadkii lagu deganin qof walaalka oo dhiban da ha loo soo duceeyo insha Allah. Gabdhow idinkana is ilaaliya. Waxaa waaye nimanka ajaanibta ah wallaahi waa cadow, cadow number one ayaga ah. Marka insha Allah aa istaageerno, aa isqabsano garabka, ayagaba garabka is haystaan, ma garatay?
Soo asxaabta qaaliga ah.
Ha, ajnabi waa cadow. Cadow haddaa maqash waa ajnabi. Cadow kuuma dhinno, calooshaada ha kugu filan. Cawi casirba cunay kaa rabtaa maqash. Ajnabi ilaah wax nooguma daro, ilaah hadduu calaf kugu darana iskama celin kartid eh. Marka qofa af taqaanaa kugu fiican oo iska dhicin kartid. Anyway, walaashii intaan ku soo gabagabeyneynaa fideogeeda oo dhammaystiran oo faahfaahsan waxaad kala xiriiri kartaan channelkeeda YouTube-ka Sihaam SB a ku qoran. Waxaa idiin soo dhigayaa commentiga ugu horreeya binaan soo saarayaa. Kulligiin channelkeeda subscribe u saara, la xiriira gabadha, tusa inaan ay dad leedahay oo la garab taagan yahay. Yaan lagu jeesjeesin. Wixii waa dhaceen, canugii waa u dhashay, ajnabigii waa guursatay, waa la kala tagay. Marka hadda waxay u baahan tahay duco, garabay u baahan tahay. Maanta cay uma baahno. Hooyooyin badan ay igu xiran waa ogahay, aabayaal wanaagsan ay igu xiran. Linkiga comment ugu horey ku dhufo, u tag, Ilaah kuu fududay dheh. Cadowgiis Allah kaa qabta cadow.